Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland, Aadan Sheekh Doon Cali, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku joogo magaalada Kampala. Warkan waxaa Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika Puntland Soomaaliya, Dr Aadan Sheekhdoon, oo booqasho ku jooga dalka Uganda, si gaara caasimadiisa Kampala, ayaa ka warramay ujeedka socdaalkiisa dalka Uganda. Dr Aadan oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inuu salka ku hayo socdaalkiisan xoojinta xiriirka dibadda ee Jaamacadda Bariga Afrika, xilliganna uu Kambaala ku yimid casumaad rasmi oo ka helay jaamacadda KU ee dalka Uganda oo xiriir wada shaqeyneed uu kala dhexeeyo.
Runtii sababta aan u nimid Uganda waxay ahayd annagoo ka helay martiqaad jaamacadda Kampala University oo horey wafdi nooga yimid oo nagu soo booqday, muxuu ahaa, Boosaaso iyo Garoweba, oo aanu isla garanay inaanu samaysano, muxuu ahaa, iskaashi. Dabeedna ay nagu martiqaadeen xafladoodii qalinjabinta oo ka qalinjabisay jaamacadda, oo isugu jirtay heerarka kala duwan oo certificate iyo diploma iyo bachelor iyo master intaba lahayd. Xafladda shalay ayaanu ka qayb galnay. Markaanu xafladda ka qayb galnay, waxaanu markaas aragnay in loo baahan yahay inaanu booqanno meelaha kale muhiimka ah, sida, muxuu ahaa, majliska sare ee islaamiga ah ee Uganda, oo maanta aan uu nagu qaabilay muftiga dalku, Sheekh Shacbaan Ramadaan, Allah xafide, iyo ragga la shaqeeya oo kale, ku-xigeenadiisa iyo ragga haya waxaha kala duwan ee almajlis alaclaa alislaami fi Uganda. Runtii waxaanu kala kulannay dhammaantood soo dhoweyn diiran. Waxaanu jecelahay, insha Allah, xirkayagu inuu intaas kasii socdo oo kasii xoogaysto, oo ayan booqashada to noqontii ugu dambeysay ay noqoto bilow fiican, dabeedna halkaa kasii socota haddii ala yidhaha.
The Vice Chancellor, the East African University, Somalia, Professor Adan Sheikh Nur.
Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, ayaa sidoo kale inta uu ku sugnaa magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda waxauu ka qayb galay kulamo kale oo muhiima oo ka mid ahayd xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 3000 oo arday oo dhammaystay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda KU. Waxaana ka hor munaasabadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey jaamacadda KU madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, madaxweynaha guud ee jaamacadda KU iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka jaamacaddaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.